Anuu magacaan qiimaynayaa, aniga maskaxdayda laylama lahaa. Muuse Biixi baan campaigner u ahay inaan soo saaro mar labaad madaxweyne u soo saaro. Darawalla inaynu urur ka dhigno cidna ma weydiinayo.
Waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan biriishka isku xidha Horseed iyo Kulmiye.
Ta uu suldaanku sheegay ee Mujaahid Cabdilaahi Darawalna waynu isxulafaysanaynaayo, Horseedna waynu isxulafaysanaynaa, waa ka shaqaynaynaa.
Anuu magacaan qiimaynayaa, aniga maskaxdayda laylama lahaa. Muuse Biixi baan campaigner u ahay inaan soo saaro mar labaad madaxweyne u soo saaro. Darawalla inaynu urur ka dhigno cidna ma weydiinayo. Dadka reer Kulmiye ee aan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Hawd ka soo jeedin ee degmooyinka kale ee caasimadda iyo gobollada kala degaa, waan idiin hubaa darawal cod bay siinayaan, iyagoo mujaahidnimada ku siinaya. Anigu haddaan ahay guddoomiyihii campaignka ee gobolka Maroodi Jeex, fariinta kalean idin farayaa waxa weeye aanan ka gabanayn. Madaxweynahaynu dooranaynaa waa mujaahidkeenna Muuse Biixi, waa madaxweynaha iminkayna hogaamiya ee dalkeenna ictiraafkiisii halkan keenay, heshiisyada caalamigaa galay, cadowgeennu ka xanaaqaan. Labada mujaahid way isku sidkan yihiin, waa saaxiib, way soo wada halgameen. Dee u kale exan mayna, midna codka madaxweynahaynu siinaynaa, midna ka ururkaynu siinaynaa.
Siyaasiyiinta beelweynta Subeer Celi ee u horreeya Wasiir Liibaan, ku xiga Agaasime Cabdirasaaq, uu ku xiga Maxamuud Mustafa Maxamuud Qodax, waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan biriishka isku xidha Horseed iyo Kulmiye oy beeshu wadatan ee biriishka isku xidha noqotaanna waan idinka codsanayaa. Aniguna wax horena waanu ahaa, imikana ka isku xidhaya idinla shaqayn doonaa noqon doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa maaha xisbiga Kulmiyaynu leenahay mar kale, sow sidaa maaha? Ta uu suldaanku sheegay ee Mujaahid Cabdilaahi Darawalna waynu isxulafaysanaynaayo, Horseedna waynu isxulafaysanaynaa, waa ka shaqaynaynaa.